Ragga ilmada iyo xaaska qubaya oo laydinku garay waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warkeenu, waxaana qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Runtii waxaa ceeb iyo foolxumo ku ah qof kasta oo bini aadam ah oo Eebe samac iyo basar siiyey inuu fagaare kaga faano lib la wada og yahay inuu qofka la leeyahay, oo weliba isla soo taago warbaahinta iyo bulshada horteeda isagoo ugu faanayo lib nin kale uu leeyahay. Markaynu ka hadlayno waxqabad xukuumadeed, waxaanu muran ku jirin inay leedahay xukuumaddaasi madaxweyne iyo golo wasiiro. Hadduu nidaamku siyaasadeed yahay mid ra'iisul wasaare iyo golo wasiiro, waxaana loo nisbeeyaa wixii xumaa amaba samo ahaa ee lagu xasuusto madaxweynaha ama ra'iisul wasaarahaasi marka uu dhammaado muddo xileedkoodu. Hase yeeshee marnaba looma nisbeeyo wasiirada, waayo iyagu xilka waa loo igmaday, waana laga qaadi karaa marka loo garan waayo. Wasiirada la soo shaqeeyey madaxweyne ama ra'iisul wasaare ee ay iyagu magacowdeen waa laga yaabaa haddiiba ay soo hadal qaadaan shacbigu inay ka waramaan habdhaqankiisii dhinacyada shaqada iyo bulshada dhexdeeda sida uu ku ahaa markii uu hayay xilka wasiirnimo ee loo igmaday. Bulshadu marka ay ka falanqeynayaan waxay u kala qaadaan faallooyinkooda saddex qaybood oo kale ah: sifaha xumsida inuu ahaa qof musuq maasuq ku bahaloobay, wax kastana xaabsaday, mid qarannimada ka jecel qabiilnimada, mid danaysta ah oo aan danayn danta guud ee qaranka, wax matare aan karti lahayn, mid magaca wasiirnimo ku filnaaday oo aan waxba kala socon waxa hoostiisa ka socda iyo wixii la mida. Sifaha wanaagsan sida inuu ahaa shakhsi karti leh, feejigan oo ka adag hawshiisa, shakhsi neceb qabyaaladda oo aan soo kala dhaweysan shaqaalihiisa, musuq maasuq aan lagu tilmaamin, cibaado badan oo aan lagu xamanin maandooriye, qof dantiisa aan dhaafsan ta qaranka iyo wixii la mid ah. Waxaa toddobaadkii aynu kasoo gudubnay isku sawiray waxqabadkii madaxweyne Siilaanyo, dulqaadkiisii iyo dad iskuwadkii uu lahaa, maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray noloshiisu. Xubno ka mid ahaa wasiiradii uu magacowday markay ogaadeen in taariikhdoodu tahay mid madow oo aan lahayn meel lasoo qaato. Madaxweynihii hore Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ma filayo inuu jiro qof u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland oo aan garanayn amaba kaga masuugaya habdhaqankiisii siyaasadeed, dhaqaale iyo dhaqan ee hufnaa ee uu kusoo hogaaminayay dalka iyo xisbiguu aasaasay ee Kulmiye. Hase yeeshee waxaan meesha qaban oo wax laga xishooda ah in maalinba ay kooxi amaba shakhsi ka mid ahaa kuwii ku fashilmay ee garabka saartay mas-uuliyadihii uu u igmaday in markastoo ay warbaahinta hor yimaadaan inay si aan xaqdhowr iyo xishood toona lahayn u soo xidhaan madaxweyne Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo shaadhkiisii, una sheegtaan waxqabadyadii iyo aragtiyihii siyaasadeed ee dalka uu ku hogaaminayay gudo iyo dibadba muddadii uu xilka hayay ee 2010-kii ilaa 2017-kii. Xaqiiqo ahaan raggii halkaa ka jeedinayay axaadiista waxay ahaayeen kuwii loo jeedin lahaa, waxay ahaayeen kuwii shacbiga ka dhuuman lahaa. Aaway xuduudihii hawada ee Somaliland? Ragga mambarka ka hadlaya waxaa ka mid ahaa kuwii xuduudihii sharci ee hawada Somaliland dollarka siistay, kuwii liqay lacagtii Kuweyt ee lagu dhisi lahaa madaarka Burco, kuwii kharibay ee isku liqinjibaadhay wixii ka xumaaday xukuumaddii Siilaanyo, isagana sidii maska luqunta iskaga maray. Raggani waxaa kale oo ka mid ahaa kuwii guryaha ku xaraystay booyadihii laga iibiyey lacagtii shacabka laga soo ururiyey ee loogu talagalay in loogu dhaamiyo bulshada danyarta ah ee aan awoodin inay iibsadaan foosto 20,000 oo shilin ah. Ugu dambeyntii ragga ilmada iyo xaaska qubaya ee iska oohinaya waxaa ka mid ahaa raggii dhalinyarada warbaahinta gaarka ah ku samaystay lacagtii ummadda, islamarkaana ka leexiyey dhalinyarada jahadii toosneyd ee warbaahinta oo sida aad aragtaan aan had iyo jeer wax su'aala ah weydiin, balse u noqday weel ay ku shubtaan wax allaale waxay doonaan. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay waar waxaad kharibtaan mooyaane waxaad hagaajistaan lama hayo. Waxqabadkii xukuumadda Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu ku diiwaangashan yahay madaxweyne Axmed Siilaanyo oo idinku ma Kartaan, shacbigana uguma faani kartaan. Isaga ayaana iska lahaa wixii ka xumaaday iyo wixii u wanaagsanaadayba, ee faraha kala baxa, shacbigana iska qariya intuu idin iloobayo. Ninka hadalku ka qalloocday ee madaxweynaha ugu mahmaahaya mid ka mid ah mahmaahyada haweenka, waxaan leenahay dhaqankii Soomaalida meel ayaad kaga dhacday oo waxba umaad reebin, ee bal dib iskugu noqo oo dib isku sax. Ta kale, siyaasaddu qaacido loogu soo hagaago ma lah. Siyaasi kastaaba siduu guushiisa ku gaadhi karo ayuu dariiqeeda raacaa. Markaa madaxweynuhu ceeb kuma lahaa habkii iyo dariiqii uu u soo maray jagada uu maanta ku fadhiyo. Haddaanay sax ahayn, dee kumuuba guulaysteen, ee iyana sidaa u qaado casharka. Siyaasiyiinta ku guuldaraystay siyaasadda ee xaashiyahoodu madoobaadeen waxaan kula talin lahaa in aanay soo taagnaan fagaarayaasha inta ay caqliga ka shaqaysiinayaan muddo kasoo nastaan, iskana qariyaan indhaha bulshada, si ay beri dambe ula yimaadaan caqli ka aragti duwan kii shalay ee ka saaray saxada siyaasadda.